Shirka ay Midowga Musharaxiinta iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku lahaayeen magaalada Muqdisho si wada hadal uu u dhexmaro dowladda iyo mucaaradka ayaa is afgaran waa kusoo idlaaday. Sababta keentay in shirkan lagu kala tago ayaa ah hal qodob oo ay isku fahmi waayeen Midowga Musharaxiinta iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaa oo ka yimid musharaxiinta kuna adkaatay xukuumadda. Waxa uuna ahaa in Midowga Musharaxiinta laga qaybgeliyo shirka lagu go'aaminayo arrimaha doorashada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku hadlayay afka Midowga Musharaxiinta ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu awoodi waayey in uu go'aan ka gaaro, isla markaana uu la tashanayay xubno shirka ka madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay.
Arrimaha la xiriira kaalinta midowga oo ku yeelanaya wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay intaba, waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Xilligaana aragtaanoo 3dii subaxnimo lagu dhow yahay, waxaan u soo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo looguna ambanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya runtii.
Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id qabtay kadib shirkii lagu soo kala tegay ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii waqtiga dheer qaatay la isku afgaran waayey. Waxa uuna sheegay qodobka ay mucaaradku soo dalbadeen ee ahaa in laga qaybgeliyo shirka go'aanka gaarista doorashada dalka uusan ahayn mas'uuliyad u taalla xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay tahay mid ay go'aaminayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, waa waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo, in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacada dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas'uul ka tahana ma aha, waa arrin u yaalla maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale, go'aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Facebookiisa hadal uu kusoo qoray ku sheegay in dhammaan qodobada laysku afgartay marka laga reebo qodobkan ah in Midowga Musharaxiinta laga qaybgeliyo shirkaas. Waxa uuna sheegay in weli ay u furan tahay in laga wada hadlo oo uusan soo xirmin gebi ahaan wadahadalkii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka. 6da Maarso 2021 oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee beri ah ayay ahayd maalinta laysku afgartay in banaanbax uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xafse Khaliif Cumar, Kalsan TV, Muqdisho, Soomaaliya.